Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabunahyi haadaa midkaani baabunahyi iska reebidii ayuu baab yahay. Canilmanni galad sheegashadii xaggeeda layska reebayo, bilcadiyati cadiyadana siintana lagu galad sheegto, iyo wanaxwihaa cadiyada wixii lamid ah, waa khayraadka kale oo Ilaahay daraaddiis loo sameeyo. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa qof waxaad siisay aad ku galad sheegato. Galad sheegashada waxaa laga wadaa inaad sheegto oo aad ku tiriso qofka wax la siiyey: war maanaan maalin hebla waxaas ku siin, maalin maalin hebla waxaas ku siin, maanaan maalin hebla waxaas ku siin aad tidhaahdo. Cadiyadaas inaad ku galad sheegato ood saas ugu galad sheegato layska reebayo iyo wixii lamida waaye. Cadiyadaas wixii lamida oo khayraadka kale ah, maanaa maalin hebla asxaankaas kuu samayn, ayadoo lagu haysta miyaana qofkaas kaa fujin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla inabi rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum thawaaba sadaqaatikum, sadaqooyinkiina thawaabkooda ha burinina, bilmanni gallad sheegasho ha ku burinina wey. Waayo qofka aad wax siiseen, wixii aad siiseen aad ku tirisaan yaa ha ku burinina. Wal adaa wa bil adaa, dhibna ha ku burinina, dhibna ha ku burinina, sida oo su-aasha iyo baahida lagu ceebeeyo aad tidhaahdaa weligaa waad baryaysa jirtay, weligaa waa baahnaa jirtay, maadaan marna aan isku filaanayn, waxaasoo kale dhibkaas ha ku burinina. Marka gallad sheegashada iyo adaha labadaba sadaqadii ajirkeeda waa ku baaba'aya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa, aladiina kuwaasoo, Ilaahay wuxuu ka soo warramayay dadka fiicfiican, aladiina kuwa muuminiinta ahoo yunfiquuna amwaalahum xoolahooda fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, huma markaa ka bacdi laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan gallad sheegasho aan raacsiinayn iyo nicmada oo la tiriyo waayaha qofka la siiyey, walaa adan dhibna aan raacsiinayn, dhibna aan raacsiinaynoo su-aasha lagu ceebeeye, baahida lagu ceebeeyo aan raacsiinayn. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adan lahum ajruhum. Waa bilow ilaa kuwa aladiina waa bilow mubtada wey. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi uma laa yatbacuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim, ajirkooda ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, saasaa la odhanaya. Wacan Abi Darin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: halaaatun saddex qolo laa yukallimuhum allahu tacaala, Ilaahay la hadli mahayo. Waxaa looga kinaayoonhayaa Ilaahay la hadli mahayo waayaha, macnaa carada ayaa looga kinaayoonayaa, ama waxaabaa laga wadaa ma la hadlahayo, wax farax gelinaya kula hadli mahayo ee wax ka naxinaya ayuu kula hadlayaa. Saddex qolo Ilaahay la hadli mahayo yowmal qiyaamati, maanta qiyaamaha. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay mana fiirinayo nadra raxmatin, walaa yusakiihim, Ilaahay mana dahirayo, dembiga u dhaafi mahayo, dembiga ka dahiri mahayo. Walahum waxaa u ahaadeen saddexdaas qolo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ee xanuujinaya. Fa qara'ahaa jumlooyinkaas Rasuulullaahi baa wuxuu akhriyo ku soo celceliya halaatha maraatin, saddex mar buu ku soo celiya, saddex mar buu nebigu ku soo celiyey. Qaala Abuu Darin markaa wuxuu yidhi oo xadiidka noo warinayay: khaabuu waa hoogeen, wakhasiruu waana khasaareene. Dadkaas waa dad aakhiro khasaaraye, se qofka Ilaahay uusan la hadlayn, ousan fiirinayn, ousan dahirayn, cadaab xanuujinayana uu geynayo, kaasi waa hoogamaho. Man hum yeeyihiin yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam? Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hum halaatadaasi almusbilu waa qofka macuustiisa raariciya, yaa macnaha maradiisa qofka raariciyaa la yidhaaha, xaraga daraaddeed u raariciya, iyo walmanaanu midka gallad sheegashada badan le, waa dadkii oo wax siiyey.
Wixii uu siiyey qofka ku sheega oo haddana ku tirtiriya waaye, mana waxaas ku siin maalin heblo, manan asxaankaas kuu gelin. Iyo walmunfiqu silcatahu, badeecadiisa qofka bixiya, bilxalifi, bilxalifi dhaarna ku bixiya, alkaadibi ee been ah waa dhaarta beenta ah alaabtiisa qofka ku bixiya waaye. Oo wuxuu leeyahay, warniyow shaygan 30an wallaahi ku soo gata wey, $1 baana ku saartay, marka waxba ima saara, lafihii baan kaa garaacayaa, haw kaa gadayaahe, niyow iga gado. Markaasaa laga gadayaa. Run ha noqoto ama been ha noqotee, yaa Ilaahay baa qofkaas la xisaabtamaya. Maxaa yeelaa magacii Ilaahay ayuu qofkaasi ihaanaystay, adduunyo xun buu u isticmaalay. Haddii uu been sheegayana waaba ka sii darantaaba, waaba ka sii darantaaba. Maxalu shaahidku hadda waxa waaye almannaan. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad almusbilu waa midka raariciya isaarahu, macawistiisa midka raariciya wey waaya. Marka Imaamu Nawawi ayaa fasiraya, qaala Nawawi u qadaraysaa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, yacnii nabigu wuxuu ka wadaa almusbilu isaarahu, macawistiisa iyo wa thawbahu, maradiisa midka ku raariciya, asfala wax ka hoosayn badan, min alkacbayn, labada anqow ka hoosayn badan, lilkhuyalaa, xaraga kibirna u raariciya, xaraga kibir u raariciya. Yaa macnaha markuu marada dheeraynayo waa xaraga daraaddeedii. Amaa marada hadduu raariciyo iyo wixii lamida, laakiin laa calaa wajhi lkhuyalaa fa makruuhatun tanasuhan. Macnaha markaa waa karaaho, xaaraan ma ahan waaya. Baabu nahyi haadaa midkaani baabu nahyi iska reebidii ayuu baabu yahay, can iliftikhaari faankii iyo walbaqyi gardarsigii la iska reebahayo. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa faanka dadka loo faano iyo gardarsiga, labadaas inay manhi yihiin oo aan la ogolayn. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo faanka naga reebayaa, falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha ammaaninina, laa tamdaxuuha walaa tansibuuha ila dahaarawa, naftiinna ha ammaanininoo dahaaraha u nisbaynina. Waayo anuu qofaan ceebaan lahayn baan ahay, weli Ilaahay baan ahay yaa ha dhihinina. Qofkaasi waa weli Ilaahayna ha dhihin. Yaa kuu sheegay inuu weli yahay? Waa kanday huwa Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan biman qofkii itaqaa asaga ka baqawa, qofkii Ilaahay ka baqa asaga ku ogaal badanoo. Fa rubamaa waxaa la arkaa yunsabuuna axadan, fa rubamaa waxaa la arkaa tansibuuna axadan qof ila taqwa inaad u nisbaynaysaan, aad dhehaysiin waa muttaqi, waa awliyaa Ilaahay inaad dhehaysaan baa la arkaa. Wallaahuna xaal yaclamu ogyahay annahu laysa kadalika, sidaas inuusan ahayn. Marka qofka haddaad isleedaha waa qof khayr leh, inuu qof khayr leeyahaan u malaynahaya ayaad dhahaysaa, qof fiican inuu yahan u malaynahaya ayaad dhahaysaa. Ilaahayna cidna ku dul dahiri mahayana. Xadiid baa arrintaa noogu imaan doono. Waa ka ku dhahaya walidaa warada fi lxadiidi saxiix, waxaa ku soo arooray, in kaana axadukum maadixan saaxibahu, axadkiin hadduu saaxiibkiisa ammaanayo, laa maxaalata ka maarmid la'aan, falyaqul ha yidhaahdo axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa waayahay, wallaahu Ilaahay baana xasiibuhu xisaabaya, walaa usakii cala Allaahi axadan, Ilaahayna axadku dul dahiri mahayee, axsibuhu hebel waxaan u malaynayaa kadaa inuu awliye yahay wa kadaa inuu awliye yahay, saasaan u malaynayaa, inuu mutaqi yahaan u malaynayaa. Laakiin wa in kaana yaclamu daalika, hadduu arrintaasna xaggiisa uu ka malaynaya, waa markaad u malaynaysa weliba. Ee qof aadan u malaynayn haddaad tidhahdaa saasaan u malaynaya, yaa ma fiicna, been bay noqonaysaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, innamaa in kala mehe assabiilu waddada waaya, waddada ciqaabku, waddada mucaaqabadu, cala aladiina kuwii korkooda unbay ahaatawa. Yaa Ilaahay wuxuu ka warramahayay dadka la ciqaabi karo iyo dadka dhibaatada loo geysan kara, dadkan loo geysan karin waaya. Inamaa in kala mehe asabiilu waddada, ay bilmucaaqabati, waddada oo ciqaabka u waddada ahi, cala aladiina kuwii korkooda bay ahaatay, yadlimuuna annaasa dadka dulminaya, oo wayabquuna fil ardi dhalka wayabquuna.
Wuxuu leeyahay Ilaahay dadka dulminaya oo wayabquuna fil ardi, dhulka dhexdiisana ku gardarsanaya, bikayri alxaqi, xaq la-aantiisana ku gardarsanaya. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa waddada mucaaqabada, waddada ciqaabka, yaa waxaa macnaha ciqaab waddadiisa loo haystaa oo loo heli karaa dadka dulminaya, haddana gardarsan ummadda ka gardarsanaya xaq la'aan. Waayahay, kuwaas marka waddo loo ciqaabo waa la hayaa, dembiya mamarsiyo loo ciqaabo waa la haystaa, maxaa yeele ummaddana waa dulminaya waana kaga darsanayaan, waana xaq la'aan. Ilaahay wuxuui ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo day aliimun mu'limun ee la xawanaya. Marka maxalushaahidkii aayaddu waxay soo gelaysaa haddaad dadka u faanto oo tiraaniyo waa kaa fiicanahay ama aad gardaraysato, labadaba waxay noqonaysaa inaad qofkii dulmisay aadna gardaraysatay noqonaysaa. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Ciyaad layidhaha inuu yihi qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay awxaa ilaya, Ilaahay aniga wuxuu ii waxyooday haddaan Nebi Maxamed ahay, yaa an tawaadacuu bian tawaadacuu ama an tawaadacuu bitawaaduci. Ilaahay wuxuu ii waxyooshay inaad tawaaducdaan. In Allaaha Ilaahay awxaa ilaya, aniga wuxuu Ilaahay ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan baa Ilaahay ii waxyooday. Macnaha waaye antii mufasiratun weye oo ey in Allaha tacaalaa awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, ay tawaadacuu tawaaduca, haddaad muslimiintihiin saasuu ii waxyooday. Ama waa masdariyatun bitaqdiiriljaari qablaha. Yaa in Allaha awxaa Ilaahay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday ilaya aniga intii ka ah an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan. Tawaaducid baa Ilahay ii waxyooda. Marka tawaaduca tan baa ka dhalanaysa xataa laa yabqaa, xataa laa yabqiya, kay laa yabqiya axadun, qof si uusan u gardaraysan calaa axadin, axad kale sousan u gardaraysan, qof sousan qof kale ugu soo dheeraan. Yaa oo waayahay, haddii macnaha qofkii uu yahay qof mutawaadica hadduu yahay, hadda qof gardaraysaba ma hayaba, qofba iskala fiicnaan mahayo. Oo walaa yafkhara axadun axadna calaa axadin, axad kale uusan u faanin, say arrintaas u dhacdawa. Macnaha tawaaduca waxaa ka dhalanaya inaysan cidna cid kale aysan ku gardaroon, cidna cid kale aysan u faanin, aysan ugu faanin cilmi ama maal ama jaha aysan ugu faanin. Wa wax kaleba iska daayo. Qaala ahlu luqati, dadka ahlu luqada waxay dhaheen albaqyu, baqyigu xataa laa yabqiyadaas, albaqyu attacaddi waa xadgudubka iyo wal istidaalatu dheeraanshaha weeye. Waa xadgudubka iyo dheeraanshaha. Dheeraanshaha waxaa laga wadaa qofka xuduudda aad leedahay aad uga soo gudubto oo shu'uuntiisa aad soo gasho. Waa marka waa xadgudubkii. Marka xadgudub iyo istidaala, dheeraansha iyo xadgudub waa isla mid wa. Qofka xadkii waayaha ow lahay aad u soo gudubta waa ood xuquuqdiisa aad ku tamato, sidii inaad matalan ka gardarsatoo kale, inaad u faantoo kale. Waxaa marka ma ujeedaa gardarsigii waa la diiday, faankii waa la diiday, waa kaa manhi waa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa qaala rajulu, ninku hadduu yidhaahdo, waana icjaaban binafsihi iyo wasdiraa'an ligayrihi, ninku asagoo nafsadiisa ay la weyn tahay ummaddan ou yasayo, hadduu yidhaahdo halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, hadduu yidhaahdo, yaa waa fasahaadeen, waa faasiqoobeen, waayahay ummaddii Ilaahay ayaku waa kala tageen, hadduu saas yidhaahdo, asna waa isweynaynayaa, ummaddana waana yasayaa. Yaa fa huwa kaas ayaa ahlakahum halaajiyey, fa huwa asaga ayaa ahlakahum halaajiyey. Waaya asaga ayaa halaajiyey. Marka haddii ahlaka laamta la kordhigo waa ficil maadi ah oo halaag baa laga keena. Waa macnuhu marka wuxuu noqonayaa hadalkaa qofka ku yidhi yaa waayahay Asaga ayaa halaajiyey, qowlkaasuuna ku halaajiyey. Maxaa yeele qowlkaas hadday maqlaan, yaa wuxuu leeyahay dadku raxmadda Ilaahay bay ka quusanayaan, marka saas bay ku halaagsamayaanba. Rawaahu Muslim. Marka fa huwa asaga ayaa ahlakahum halaajiyey, halaagga asagaa u keenay. Maxaa hadalkaa markay maqlaan yaa waa sii soconhayaan, raxmadda Ilahay intay ka quustaan bay sii soconhayaan, halaagga asagaa marka u keenay. Fa huwa asaga ayaa ahlakahum halaajiyey. Rawaahu Muslim. Laakiin riwaayada mashhuur ma ahan. Feeri, wariwaayatu lmashhuuratu, riwaayada mashhuurka ah, ahlakum weeye, fa huwa asaga ayaa ahlakum ugu halaag badan. Birafcilkaafi la akhriyo, ahlakuhum waaya, ahlakuhum asaga ayaa ugu halaag badan birafcilkaaf. Waruwiya binasbiha, kaafta kordhigitaankeedana waa la wariyey, fa huwa asaga ayaa ahlakahum waaya. Marka fa huwa ahlakuhu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa asagaa ugu halaag badan. Fa huwa asaga ayaa ahlakum ugu halaag badan, maxaa yeelay nafsadiisana raalli buu ka noqday, yaa ummaddii kalena wuu xaqiray. Marka ummadda asagaaba ka liitaba, asagaa baxarku dhex jira, asagaa ugu daran, asagaa ugu shar badan. Rawaahu Muslim. Fiiri, marka wuxuu leeyahay waa haadaa nahyu, macnaha wuxuu ku fasiray, wuxuu ku sheegayaa ninku markuu leeyahay halaka annaas, markuu leeyahay ee laga ratibahayo asagaa halaajiya ama asagaa ugu halaag badan, inay tahay waa markii isagu uu isdahirahayo ummaddana uu xaqirayo. Wa haada nahyu, nahyigan oo kanihi, liman buu u sugnaada qaala yidhi daalika hadalkaas yidhi, yaa cajaban binafsihi, nafsadiisa uu la yaabahayana u yidhi oo isaguu isla weyn yahay, iyo wa tasaaquran yaraynna uu yidhi linaasi la yasayo la yaraynayo wey, wartifaacan sara isu qaadisna uu yidhaahdo calayhim dadka sare laysaga qaadayo. Fa haadaa marka qowlkaani huwa alxaraamu, waa midka xaaraamta, waa asaga wey. Maxaa yeelay oo haddana layska reebay, maxaa yeelay waxaa ku sugan laba arrimood oo manhi ah. Waa inuu asagu isla weynaado, waa xaaraam, waa cudur weyn, waa isla weyninku. Cudur kalena waa ku sugan yahayoo ummadda Ilaahay buu yasay, laba dhinac buu dembi ka yahay. Wa amaa man qofkii qaalahu qowlkaasi yidhaahda limaa yaraa, liajli maa yaraa, waxa uu arkaya daraaddiisna u yidhaahda finaasi uu ku arkayo, qofkii hadalkaas yidhaahda dadka wuxuu ku arkaya daraaddeedna u yidhaahda, oo min naqsi nuqsaan ah, naqsigaasoo fii amri diinihim diinkooda amarkiisa ku sugnaaday waaye. Hadalkaas waxaa ka keenay wuxuu arkay ummaddii inay xagga diinta nuqsaan uga sugan yihiin oo diintaysan ku dhaqmin. Wa qaalahu hadalkaasna yidhaahda taxasunan tiraanyo calayhim korkooda loo tiraanyoonayo dhibaatada soo gaaraysa, wacla diinna u tiraanyoonayo ayaku inay dhibaato ay arrinta ay uga soo xasilayso, diintiina ay ku baaba'ayso, hadalkaasna u yidhaahda tiraanyo labada uu ka tiraanyoonaya u yidhaahda, falaa ba'sa wax dhibaataa bihi daalika, falaa ba'sa wax dhibaataa bihi qowlkaas kuma sugnaanin. Haakadaa sidaas ayaa fasarahu xadiidka alculamaa'u ay ku fasireen oo wafasaluuhu ayna u faahfaahiyeen wey, ay u kala qaadqaadeen wey. Wa miman waxaa ka mida qaalahu tafsiirkan iyo tafsiilkan yidhi, wa miman waxaa ka mida qaalahu madkuurkaas yidhi min altafsiiri watafsiili, min al a'immatina xaal uu ka ahaaday mankaasi a'immadii alcalaama ee buuraha ahaayeen, Maaliku bnu Anas baa ka mida, Maalik ibnu Anas imaamu daari lhijra iyo Khadaabiyu Khadaabi shiikha la yidhaahdo Xamdi la yidhaahdo macaalim sunanka iska lahaa, iyo walxumaydi Sheekh Xumaydi ninka la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Alxumaydi Alandalusi, iyo wa aakharuuna culimo kale. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: waqad xaqiiqe ahe awdaxtuhu, awdaxtu anugu waxaan caddeeyey, hu ay maa dukira waxaa la soo sheegay oo tafsiilka iyo tafsiirka ayaan caddeeyey, fii kitaabi aladkaar, kitaabkayga la yidhahdo Kitaab aladkaar ayaan ku caddeeyey oo la yidhaahdo ishtari ladkaara, bic daaraka washtari ladkaara, bic daaraka washtari ladkaar. Kitaabkaasuu u fiican yahay, gurigaaga gadaa layidhi, adkaarna soo iibso. Baabu taxriimi lhijraani. Haadaa midkaani baabu taxriimi lhijraani, haajiridii la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, hijraankaasoo bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda ahaadeen.
Hijraankaasoo bayna almuslim, muslimiinta dhexdooda ahaaday, in la xarimayo fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badana la kala haajiro. 3 maalmood wax ka badan in laysla hadli waayo inay xaaraamtaha meeshan looga warramaya. Laakiin day ilaa libidcatin, bidca ilaa in looga haajirahaya maahane wa ilaa idaa xasala alhijraanu, haajiriddu ilaa inay u xasisho maahane, libidcatin, bidco inay u xasisho maahane, bidcadaasoo filmahjuuri, midka laga haajirahayana ahaata wa midka laga haajirahayo ayaa bidca ku sugan oo wuxuu sameeyaa wax bidcaa buu sameeyaa. Bidcadan waxaa laga wadaa waa midda muxaramada ah wey, sida raqsiga oo kale iyo ikhtisaal oo kale. Bidcadaasoo filmahjuuri, qofka laga haajirana ahaatay, aw tadaahurin, daahirsi ilaa inay u sugnaato maahne, bifisqina la daahirsanayo, qofkan fisqi buu daahirsanaya, aw naxwi daalika, ama kaa wixii lamid a ilaa inay u sugnaato maahane. Waayo qofkan waxa ama fisqi uu daahirsanayo ama waxa wixii lamida ayaa looga haajirayaa. Marka 3 maalmood ka fooq in laga haajira xaaraan ma noqonayso. Laakiin hadduu qofku macsiyada qarsanayo, uusan la jahrayn, marka in la tajsiisiyo, la dabagalo, lagana haajiro, markaa lama ogola, xaaraan wey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale mehe, almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Marka maxaa loo kala haajirayaa haddaba? Fa aslixuu. Marka haddii walaalo la yahay, walaaluhu ma kala haajiraane, maxaa loo kala haajirayaa? In la kala haajira lama ogola. Marka waxay ka dhigan tahay mu'miniintu waa walaalo, hays xiriiriyaan iyoysana kala haajirin. Fa aslixuu bayna akhawaykum, haddii wax yimaadaanna walaalihiin dhexdooda hagaajiya ayaa Ilaahay leeyahay. Oo waayaha wixii taqaaduc keenaya ka hagaajiya, waddada isxiriirintana kusoo ridawa. Waa ku dhahay day wataqaaducu in laysjaraa iyo watahaajuru layska hajiraa khilaafu muqtada alikhwa, walaalnimada midkeeda la keenayo wax ka bedelan way. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa tacaawanuu, haysu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, collaytanka haysu kaalmaysanina. Labadii qofood marka hadday kala haajiraan, waxay noqonayaan al ithmi waalcudwaan laba isu kaalmaystay noqonayaan. Maxaa yeelay hijraanku kana wuu ka xasilaya, kana wuu ka xasilayaa, si kalena kuma imaan karo ilaa labada qofood inay isnacaan maana, si kale kuma imaan karo. Haddii marka labaduba saa ay sameeyaan, labaduba waxay arrintaa xunba isugu kaalmeeyeen. Waay waa ku dhahay: wa minhu, waxaa ka mid a dembiga laysugu kaalmeeyo, qadiicatulmuslimi iyo wa hujraanuhu ama wa hijraanuhu, muslimka oo la jaro, laga haajiro bilaa sababin sharciyin. Amaa wixii sabab sharciya leh falaa, markaasi ka mid noqon maayo, kamaa taqadama fii hajri nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wasaxaabati likacbi bni maalikin wa saaxibayhi lamaa takhallafuu can Tabuuka. Kuwaasuu sabab bay la yimaadeen looga haajiro. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bnu Maalik inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqaadacuu, haysugoynina yaa, walaa tadaabaruu, haysku daba jeedinina. Waa hujraankiiya mujeedaa oo la xarimayo. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, sababta carada keenta iska ilaaliya. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidinina. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay walaalihii, Ilaahay addoomihiisiyow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Walaalaha oo aabbay hooyada isku dhaleen say isku xiriirshaan, isku naxariistaan, sidaasoo kale ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, intaasoo dhan waxay adkaynayeen laa taqaadacuu bay adkaynayeen dhammaan. Walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan laa taqaadacuu bay adkaynayeen. Walaa yaxiludana waa sii adkaynaysaa day. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaana, qof oo muslim ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, uma bannaana an yahjura akhaahu, walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro uma bannaana, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa lisababin sharciyin maahane oo bidca iyo fisqi la daahirsaday waxaa uma bannaana leeyahay ujeedida. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima u xalaal ma ahan, an yahjura akhaahu, walaalkiis muslimka inuu ka haajiro, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu ka haajiro u xalaal ma ahan.
Markaasaa waxaa la caddaynaya haajiridii baa la caddaynaya, tahaajurkii baa la caddaynayaa oo afraaddiisii qayb ka mid ayaa la sheegaya. Waa kan: yaltaqiyaani, waa ay kulmayaan, labadii qof oo kala hijrooday ayaa kulmaya. Fa yucridu haada, kan waa jeesanaya, wa yucridu haada, kanna waa jeesanaya. Walaa tadaabaruudii markaasay ku dhacayaan, haysu daba jeedinina. Haddii la kala jeesto, dabada laisu soo xijiyey, tadaabur baa yimaada. Wa khayruhumaa, labadaas nin midka uu khayrka badanina, alladii waa midka yabda'u bisalaami, salaamta bilaabaya. Midka salaamta bilaaba kaasaa khayr badan. Maxaa yeele waxaa ku sugan waayahay, waa limaa fiihi, waxaa ku sugan min asabqi, hormarida waaye, iyo wa adaa'i maa calayhi ficluhu liakhiihi, waa wixii haddana la rabay inuu sameeyo, wixii lagu lahay ayuu gutay, waajibkii lagu lahay buu gutay, waajibkii lagu lahay buu hormaray, saas uu khayr badnaado. Inuu haddana asagu Alla kacabsi uu badan yahay oo hijradii xaaraamtahay uu ka bixid og yahay bay dareensiinaysaa. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tucradu alacmaalu, acmaashii ayaa la bandhigayaa, fii kulli ithnaynin, ithnayn iyo wa khamiisin, khamiis kasta ayaa la bandhigayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa loo bandhigayaa acmaasha usbuuca la sameeyo labadaa maalmood. Fa yakfiru llaahu, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, likulli imri'in, qof kastuu Ilaahay u dhaafayaa, qofkaasoo laa yushriku billaahi, Ilaahay shay-an, waxba aan la wadaajinin. Qof kastoo Ilaahay kaliya una caabuda ayaa Ilaahay dembiga u dhaafayaa bifadlihi wa karamih, ila mra'an, qof ma ahane oo kaanad baynahu, qofkaas iyo wa bayna akhiihi, walaalkiisa dhexdiisa ay ahaatay, shaxnaa, uurxumo waaya, cadaawatun wa baqdaa'un, cadaawo iyo isku cadhoosho ay dhexdoodu ahaatay, liamrin dunyawiyin, arrin adduunya waanayo, arrin aakhira layskuma qabsado. Wax arrin aakhira isku qabsada lama arkow. Waayo hayga salaad badin iyo hayga soom badin iyo hayga ictikaaf badin iyo haddaad aragto ummad is haystaa, waxay isku haystaan adduunya isku haystaan. Waaya, nin shiiq ahaa waxaa layidhi hadda ka hor wuxuu arkay laba shiiqoo is haysato u arkay. Markaasuu yidhi baa adduunya isku haystaane, aakhira iskuma haystaan, diin isku diin bay niman diin isku haysta iska dhigayeen. Markaasuu yidhi diin iskuma haystaane, adduunya isku haystaan, diintu kitaabay ku qoran tahay yuu yidhi. Hadday diin isku haystaan maa kitaaba ma iskula laabtaan? Wuxuu yidhi fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: utrukuu haadayni. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu u dhaafi maya labadaase. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu leeyay: utrukuu haadayni, labadan ka taga, labadan oo isku caraysan yaa ka taga, xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Labadu marka haddii isku caraysan yahin waa saas, laakiin waaya haddii labada nin caraysan yahay, ama idaa kaanat albaqdaa'u min axadi aljaanibayn, cadhada iyo cadaawadu hadday hal dhinac ka socoto, duuna alaakhari, ikhtasa alamru bih, arrinku asaga unbuu ku khaas noqonaya, dhaafid la'aanta asaga unbay ku khaas noqonaysa. Dadad waxaa iska jira adoon waxba ka bi'in, macnaha ku uur xun ayaa jira, mogsoon tahay. Dhinacaasi arrintu marka bay ka ratimaysaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yihi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: ina shaydaana, shaydaankii, qad ya'isa, wuxuu ka quustay, an yacbudahu lmusalluuna, kuwa dukanaya, fii jasiirati alcarabina ku dukanaya, inay caabudaan waa uu ka quusta wey. Jasiirat alcarab waddankan la yidhaahdo yaa, wa huwa adraafu maa bayna Cadan waaya ko ila Shaami duulan, wa ama alcardu fa min xaddihi fa min Jiddata wamaa waalaaha min shaadi'i albaxri ilaa riyafi alciraaq. Waa intaas macnaha Jasiirat alcarab waxaa lagu soo koobaa waa Tihaamo iyo Najdi iyo Xijaaz iyo Curuud iyo Yaman, intaas weeye. Dadka meeshaa jooga waa meesha oo haddee nebiga iyo diintiisii, meeshii saxaabadii halkay joogi jireen way mugsoon tahay. Shayddaanku wuxuu ka quustay in ay caabudaan.
Buu ka quustay. Macnaha hadda shaydaanku wuxuu hadduu asnaamtu kuu qurxiya, haddii aad caabuddo, yaa asagaad caabuddayo, asagaad amarkiisa qaadata, mogsoontahay. Marka inuu ilaah kale u sameeyo arrinta wuu ka quusta wey. Kow, laakiin dahe waaye waxa macnaha waxaa laga wadaa, yacni ana shaydaana ayisa wuxuu ka quustay an yataxawala ahluljasiira, jasiiratulcarab dadka jooga, inay u wareegaan ila shirki iyo wa cibaadati alasnaam, shirki iyo cibaadatul asnaam inay u wareegaan, arrintaa waa ka quusta wa. Iyo wa min an tadhara kalimatulkufri, kalimatulkufrina inay ka muuqato, arrintaa waa ka quusta wey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam tabtii oo u sheegay arrintii u dhacda wey. Hadda xilliga meelaha wax sanam caabuda lagama yaqaano day, walaakin loo laabaye yascaa wuxuu uu ka shaqaynayaa fi taxriishi, isku dirid buu ka shaqaynayaa, baynahum dhexdooda uu isku diro waaye. Macnaha waxaa laga wadaa kama uusan quusan inuu dadka mu'miniinta uu ku booriyo iyo inuu ku xambaaro fitnooyinka iyo dood oo dhexdooda ahaata waa. Arrintaa kama uusan quusan oo shaqadaa wuu wadaa. Marka nebiga sala allahu caleyhi wasalam dadka mu'miniinta ayuu wuxuu uga digayaa in kelimadoodu ay kala tagto dhexdooda, inay khusuumooyinku ay ku kacaan, maxaa yeele arrintaasi min camali shaydaan bay ka mid taha. Walaakiin loo laabayo yascaa wuxuu camal falayaa shaydaanku fi taxriishi, isku dirid, baynahum, yaa musalliintaasi dhexdooda inuu isku diro ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxaa hadalkaa loogu sheegayaa yaa inay iska ilaaliyaan wixii isku dir mid keenaya fidnooyinka iyo waxa. Rawaahu Muslima xadiidka wariyey. Altaxriishu, taxriishku waa al ifsaadu, waa fasahaadinayo, wa taqyiiru quluubihim, dadka quluubtooda oo la dooriyo, iyo wa taqaaducuhum, dadka oo isjara wey. Arrintaasuu ka shaqaynayaa, arrintaasna waa xaaraam, lama ogola. Wa hada mawdicu tarjamati, walaakin fi taxriishi baynahum, mawdicu tarjamadu waa saas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yihi qaala rasuulay, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uu xalaalo ma ahan, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka haajiro, fowqa halaatin, saddex wax ka badan u xalaal maahan. Waxa ka badan ayaa la diidayaa. Marka waxay noqonaysaa hijradaasi labadii qofood inay isu yimaadaan oo midkood midka kale uusan salaamin, uusana la hadlin ayay haajiriddu noqonaysaa. Faman hajara, qofkii ka haajira walaalkiisa muslimka ah, fowqa halaatin, saddex wax ka badan qofkii waaya ka haajira, oo famaata dhinta asagoo hijridii, haajiridii iyo goyntii daa'imhaya dhinta, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Haddaan Ilaahay uu dembigaas uusan u dhaafin, yaa naarta ayuu gelaya. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin ayuuna ku wariyey, isnaadkaasoo calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin. Waaya, marka haddee waa in lagu dhaqmaa, waxaanu waa in lagu dhaqmaa. Wa can Abi Khiraashin waxaa laga wariyay, ninka hooyadiisa la yidhaah Xadarad ibni Abi Xadaradin ahaa, Xadarad ibni Abi Xadaradin ahay al Aslamiy. Wa yuqaalu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa Assulamiyuna waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Assulamiyina waa la yidhaahdaa, yaa oo waxaa loo nisbaynaya reer Bani Sulaym, asagoo musaqaru Aslam ah waa. Waaya, marka al Aslamiyi dheh ama Assulaymiyi. Assulaymiyi maynay qorayaa. Assulaymiyi waa nisbatun ilaa Sulaym musaqaru Aslam. Aslamkiibaa marna la takbiirinaya, marna la taskhiirinaya. Asaxaabiyi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu, ninkan la yidhaahdo Xadrad, samica nabiya inuu maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: man hajara akhaahu, walaalkiisa qofkii ka haajira, sanatan, hal sano qofkii ka haajira, hal sanoo dhan ayaa hadduu la yimaado, u yimaado, ma la hadlayo, ma salaamayo, yaa hal sanoo dhan, fa huwa hijraankaas min xaysu lithmu mawjuud, dhinaca dembiga haddii laga fiiriyo, ka safki damihi, walaalkaas dhiiggiisa daadintiisoo kale waa. Walaalkaa dhiiggiisoo daadisay oo cudwaan aad u daadisay oo kaleu noqonaya.
Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey, biisnaadin saxiixin ayuuna ku wariyay. Waay waa ka macnaha adoo dhiiggiisa daadiyey baad la dembi ekaanaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa yaxilu limu'minin, mu'min u xalaal ma ahan, an yahjura mu'minan, mu'min kale inuu ka haajiro yaa sabab sharciya la'aantiis, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, 3 maalmood iyo 3 habeen wax ka badan inuu ka haajiro mamnuuc waay. Waaya marka waxaana la odhanayaa, Khadaabi wuxuu leeyahay hadday haadaa fii hajri rajuli akhaahu waayahay licatbin waay iyo wa mujadatin fa rukhisa lahu fii muddati halaati. Waa nin qofaadan wax isku ahayn. Ama hijraanulwaalidi alwalada wazawji azawjata, waalidku inuu ilmaha ka haajiro, sawjku sawjada uu ka haajiro, waman kaana fii macnaahumaa falaa yadiiqu calayhimaa, falaa yudayaqu calayhima, labadaas la cariiri maayo akthara min halaath, saddex wax ka badan waa ka haajiri kartaa kuwaawa. Waqad hajara nabiyu nisaa'ahu shahraa. Fiiri marka wuxuu leeyahay fa in marad hadday soo marto bihi mu'minka halaathun, saddex hadday soo marto asagiioo ka hijriyeysan, hadday saddex soo marto, falyalqa ha la kulmo muhaajirku hu mu'minka ha la kulmo. Wa saddex wax ka badan sousan uga haajirin, saddex markay soo marto yaa waayahay ha la kulmo. Wa walyusallim calayhi, hana salaama. Wa walyusallim calayhi, hana salaama. Wa fa in radda calayhi, korkiisa asalaama hadduu ka radiyo, markuu salaama hadduu salaamtii ka radiyo, faqad ishtarakaa, waa ay wadaagsadeen, fil ajri, ajarkii way wadaagsadeen. Oo haddee salaamta bilowgeeda waa sunno, ajir baa laga helayaa, ajiibiddeedana waa waajib, ajir baa laga helayaa. Labaduba ajarkii waa ay heleen, waayahay haajiriddii dembigeedana waa ka baxayaan. Waajib bay guteenoo haajiridii dembigana waa ka baxayaan. Midna laba waajibuu gutay, midna waajibii sunnu gutay. Wain lam yarudda calayhi, korkiisa hadduusan ka radinna, faqad baa'a bilithmi, dembi ayuu la laabta. Waa markuu radi waayo dembi buu la laabtayoo haddee waayahay haajiridiina waa ku dambaabayaa, salaamtii waajibkeeda radigeeda uu ka tagana waa ku dambaabaya. Wa kharaja almusallimu, midka wax salaamana wuxuu ka baxayaa min alhijrati, haajiridii buu ka baxayaa, sunnadiina waa u xasilaysaa, waaya salaamta sunnadeedana waa xasilaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, biisnaadin xasanin buuna ku wariyey. Wa qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi, Abu Daa'uud oo xadiidka noo wariyey wuxuu yidhi: idaa kaanat alhijratu lilaah, idaa kaanat alhijratu, haajiridu, lilaahi tacaala, ilaahay daraaddiis hadday u ahaato, oo qofka laga haajiraya wuxuu yahay daa bidcatin ama daa fisqin wey, falaysa alhajru, haajiriddu mayan ahaanin, min haadaa, kan xaggiisa, xadiidkan xaggiisa, fii shayin, shay kama ahaanin wey. Macnaha xadiidkan waxa uu sheegayo haajiriddaas ma keenayo, macnaha waciidkan oo ku yimaaday haajiridda ku yimaaday ma keenayo haddii haajiriddu ilaahay daraaddiis ay taawo. Idaa kaana alhajru, idaa kaanat alhijratu lilaahi tacaala, haajiridda qofkan laga haajirayo saddex wax ka badan hadday ilaahay daraaddiis u ahaato, falaysa alhajru, haajiriddu mayan ahaanin, min haadaa, kan xaggiisa, fii shayin, shay kama ahaanin wey. Macnaha waciidkan xadiidka lagu sheegay qofku ma soo gelayo waaya, bal waaba sunno qofka xun in laga haajiro ilaahay daraaddiis loo naco, waa sunno. Baabu nahyi, iska reebidii ayuu baab yahay, can tanaaji ithnayni, labo kooditaankooda xaggeeda la iska reebayo, duuna thaalithi, midka saddexaad sokadiisana ay koodaan, bikayri idnihi, idankiisa la'aantiisana ay koodaan, ilaa lixaajatin, baahi ilaa inay jirto maahane oo baahi hadday jirto marka waa la dhaafayaa, maxaa yeela maslaxada ayaa ka raajaxsanaanaysa, maslaxada ayaa ka raajaxsanaanaysa arrintaa. Waaya marka saddex qofood haddaad tihiin, baabkan wuxuu kaaga warramayaa labo inay faqdo, labo inay faqdo.
Ama inay hoos u sheegaysato inaan la ogolayn midkii saddexaad ka sokay. Midkii saddexaad baa laga shirayaa, la-aantiis baa la showrayaa, mana uusan fasixin, yaa lama ogola ilaa inay baahi daran jirta maahane. Wahuwa marka tanaajigaa la diidayaahi an yataxadathaa siran, hoos waa inay u sheekaystaan, baxaysu meel waa inay hoos u sheekaystaan, laa yasmacu haalidkuhumaa, labadan qofood uusan maqlayn. Yaa ama dhinacayba u baxayaan ama hoosay qalkay hoos isugu sheekaysanayaan, qalkay isgelinaya hoos bay u sheekaysanayaan. Waayahay, marka lama ogola, maxaa yeelay qofkan saddexaad waxaa laga yaabaa inuu tiiraanyoodo, uus yidhahdo nimankan adiga kuu tashanaya inuus yidhaahdo ayaa la arkaa. Qofka mu'minka wax dhibaataynayana lama ogola. Wa fii macnaahu kulaha tanaajiga macnihiisa waxaa ahaaday maa idaa taxadatha bilisaanin, luqa hadday ku sheekaystaan, laa yafhamhu uusan fahmayn haalidkuwey. Waa waxa weeye af carabiya iskula hadleen, qofkan afka carabiga ma yaqaano, English iskula hadleen mana yaqaano. Yaa hadday rabaan codka kor ha u qaadeene, tanaajigii macnihiisu lamid noqonaya. Maxaa yeele qofkan wuxuuse leeyahay waa kuwa luqada kale iskula hadleene, yaa aan qabana miyay leeyihiin ayuu leeyahay. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu asagoo tanaajigaa ka sheekaynaya, annajwaa, koodka oo dembiga iyo wixii lamida lagu koodaa, mina shaydaani buu ka ahaada waay. Macnaha shaydaan baa faraya, maxaa yeelay ilaahay rasuulkiisu waaba reebeenoo ma farayaan, waxa aamirka faraya waa shaydaan. Hadda marka waayahay, wuxuu uga dan leeyahana liyaxsuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayan ilaa biidni illaah. Kuwa Alla rasuul rumeeyey inay tiiraayoodon buu rabaa waa oo mid ninka laga showray inuu dhibo oo qalbigiisa tiiraanyo uu geliyo oo cabsi uu geliyo unbuu kuwan u amrahayaa sheekaysashadaas iyo wixii lamidaba. Waa kan. Wa can ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, qaala inuu yidhi: idaa kaanuu hadday ahaadaan qoomka meesha jooga, alqowmu alxaadiruun, halaatatan, saddex hadday ahaadaan, falaa yatanaajaa ithnaani, laba ma faqayaan, laba faqi maayaan. Macnaha duuna thaalithi, midka saddexaad ka sokay faqi maayaan. Macnaha waa khabar oo bimacnaa nahyi ah waa laba yaysan laba faqin waaye midka saddexaad ka duun. Marka faqitaanka waxaana ku naqaanaa labadii intay gees u baxaan ay sheekaystaan meeluuse qofkii uusan maqlayn, ama ma waxaa lamida haddii hoose iskula hadlaan waa la mid, ama luqada kale ay iskula hadlaana waa la mid, ayagoo codka kor u qaadaya. Rawaahu Abu Daawuud baa weri. Wazaada Abuu Daawuud, wuxuu siyaadiyey. Qaala Abuu Saalixu baa wuxuu yidhi, waa ninka xadiidka Cabdullah bin Cumar ka wariya, qultu libni Cumar, waxaan u yidhi: fa arbacatun, bal afarna ka warran. Hadday qoomku saddex yihiin yaysan laba faqin baa la yidhiye, hadday afar yihiin ka warran, ee laba ay faqda labadana meeshii looga tago? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa yaduruka, tanaajigaasi ku dhibi maayo, dembi kugu keeni maayo waa. Rawaahu xadiidka Maalik ayaa wariyey, filmuwada'i buu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Dinaar buuna ka wariyey. Qaala Cabdullah binu Dinaar baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay ana aniga oo Cabdullah binu Dinaara iyo wabnu Cumar, Cabdullah binu Cumar oo xadiidka laga wariyey, cinda daari Khaalid ibni Cuqbata, Khaalid ibni Cuqba ninka la yidhaha gurigiisa agtiisa ayaan ahayn labadeennaasi wey, allatii daartaasoo fi suuqi, suuqa ku sugnaata, waa suuqa Madiino. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimaaday, rajulkaasoo yuriidu doonaya an yunaajiyahu Cabdullah, inuu la kooda doonaya ayaa yimaaday. Ninbaa yimaado oo raba inuu Cabdullah la faqo. Walaysa maca bni Cumara, Cabdullaahi bin Cumar maciisana, axadun ma ahanin axadkaasoo hayri aniga hayrkaygii ah, aniga unbaa nala jooga Cabdullahi bin Cumar. Fa dacaa ibnu Cumara rajulan buu u yeedhay, rajulkaasoo aakhara kale, xataa kunnaa arbacatan, fa kunnaa arbacatan, afar baan markaas noqonna wa afar baan noqonnay. Markaan afar noqonnay yaa ayaa Cabdulaahi bin Cumar iyo ninkiiba markaa faq u baxeen, labadeennina waa nalka tego. Waa kan faqaala lii aniga oo ah Cabdullaahi binu Diinaar, aniga iyo welirajuli thaalithi, ninkii saddexaadoo la wacay, wuxuu noo yidhi alladii rajulkaa thaalidka ahoo dacaa Cabdullahi bin Cumar oo u wacay: ista'khira, Ista'khiraa shay-an, wax yar gadaal mara, wax yar meeshiina joogoo naga gadaal mara, yaa waa faqaynaahi, waa mina ta'akhuri baa laga keenay. Waayahay, macnaha ninkan Cabdullaahi bin Cumar la raba inuu la faqa raba inuu muraadkiisa gaaro, arrintiisa u sheegta ayaa la doonayaa. Marka gadaalmara ayuu yidhi, wax yar xooga gadaalmara wey, wax yaraan xoogaa inkasaan ayaan xoogaa hore anna ku baxaynaahe, kabacdin waxaan isu sheegaynaa idinku gadaalmara wey. Cabdullaahi bin Cumar marka wuxuu cilaynayaa ninkan saddexaad, ninkan afaraad cillada ugu yeeray ayuu caddaynayaa. Wuxuu leeyahay: fa innii anigu samictu rasuululahi baan maqlay sala allahu caleyhi wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: laa yatanaajaa ithnaani, laba koodi mahayaan, duuna axadin, duuna waaxidin, midka duun wey. Laba faqi mahayaan, midka saddexaadna ka tegi maayaan. Arrintaas arrin la ogolyaha maahan macnaha. Laakiin hadday afar gaaraan bis waa la tanaaji, laba waa faqi kartaa, labadii kalena waxaa weeye waa laga tegi karaa. Maxay markaas la baqi mahayo? Haddee kuwa laga tagay waa labo, laba iyo labo. Marka waxay is leeyihiin hadday hadda wax soo tashadaan waa iska dhici kartaan bay leeyihiin. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam qaala inuu yihi: idaa kuntum talaatatan, saddex haddaad ahaataan, falaa yatanaaja ithnani, laba koodi mahayaan, duuna alaakhari, kan kale ka duun waay, macnaa yeysa koodin waay, laba koodi mahayaan midka kale ka duun, xataa takhtaliduu binnaas, ilaa dadka aduga darsantaan, ilaa dad aduga darsantaanoo ninkan saddexaad dad kale ou helo, laba yeysan faqin wey. Waxaan saas loo yeelayn min ajli anna daalika, tanaajigaasi, yuxsinuhu, aakharka inuu tiirinaya daraaddeed ayaysanna u koodayn wey. Hadda tanaajigaas ninka kale ayuu tiiraanyaynayaa, oo wuxuu u tiiraanyaynayaa hadda wuxuu is leeyahay ama adiga lagu tashanayaa waaye. Markaas tiiraanyadaasina waa dhib, dhibkana lama ogolo. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri maktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina ayaa Ilaahay leeyahay. Haddaba muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqa buu yidhi. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati waalmar'ati waalwaladi bikayri sababin sharciyin aw zaa'idin calaa qadri aladab. Waayahay, wallahu aclam.